Walaalayaal, haddaynu saa'imiin nahay, muslimiinna aynu nahay, dalkana aynu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay, baryaha Ilaahay aynu badinno. Qax iyo dil iyo boob iyo dhac iyo qabyaalad waan ku soo gubannay, halkaas bayna ina dhigtay. 30 sanaan arkayni nuucyada ay kala leedahay iyo sida ay u sarrifmayso iyo dalkeenna say u baabi'isay iyo siday dadkeenna qaxooti uga dhigtay iyo siday noo macno tirtay. Waxa madaxa iskula jiro is haysta iyo culayska jira qof walba waa dareensan yahay. Qof walbana wuxuu jecel yahay guriga uu degan yahay iyo masaajidka uu ku tukado iyo madarasada ilmuhu ay u dhigtaan iyo dukaanku u shaqo tago inuunan ka dayacmin. Qof walba waa jecel yahay. Qof maanta ku qancahaya inuu ilmihiisa gaari ku guro oo guri kaloo kira u raadiyo oo dukaankiisa uu xirmo oo madarasadii iskuulkii iyo madarasadii qur-aanku ay ka xirmaan, qof ku farxayaa ma jiro. Maadaama culayskaa uu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey baryo uu inaga aqbalahayo oo baryaheenna Ilaahay inoo aqbalahayo, ducada aynu ku darno amni iyo nabadgelyo iyo islaax iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo dhiibo oo ina siiyo inoona fududeeyo dad Ilaahay ummaddan uga baqahayo oo Ilaahay uga baqahayo oo kitaabkiisa ku xukumahaya oo sunnada nebiga ku maamulahaya oo kitaabka Ilaahay kor yeelahaya oo khiyaar ah. Ilaahay umuurteenna inuu u dhiibo. Mar walba ducada aynu ku darno amnina Ilaahay inuuna siiyo, fitanna Ilaahay inaga badbaadiyo. Aan ducadaa iyada ah, qof kasta waxaa la rabaa marka uu ducaysanayo dadka iyo dalka inuu u duceeyo, diintana u duceeyo, ducadana uu ku soo daro. Ma aha naftiisa keli ah iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa keliya maaha. Ducadaasna aan badino. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد، على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.